Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas'uuliyiinta xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis, isku beddelid iyo magacaabid. Mas'uuliyiinta uu xilka ka qaadayna waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta biyaha; Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta; Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta; Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, wakiilka hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya; Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda; Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii hore Baanka Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mas'uuliyiinta cusub uu u magacaabay xukuumaddiisana waxaa ka mid ah Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdilaahi Abubakar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta; Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha; Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Ruudo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobollada iyo dowladaha hoose; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya; Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Wareegtadan ah xilka qaadista, isku beddelidda iyo magacaabista waxa ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.